تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا.
Dadweynaha sharafta leh ee meeshan ka soo qayb galay, waalidiinta, macallimiinta, MCA-ga areada Xuseen, culimmadii waaweyneed, maasha Allah, ardayda iyo kuwa tartami raba ee aniga aan ka mid ka ahay iyo kuwii la socdeen iyo sheekhyahan hadda macallimiinta ah ee graduate garaynhaya, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay noo jideeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garanayo wax ka farxad badan oo xafladdan oo kale lagu waqti lagu qaato oo laga hadlo oo ile waaba cibaada. In yar waxaan rabaa inta aan ka aqaana xafladdan iyo mashruucan weyn ee meeshan ka socda iyo waxa laga dhaxlo iyo wanaagga ay leedahay ayaan in yar rabaa inaan macallim ahaan u cabbiro. Horta waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheego shaqada wanaagsan ee ay qabteen waa shaqo faa'iido weyn leh, manfac weyn leh. Aniga macallin ahaan baan idinkugu sheegayaa. Macallin baan ahaa, dugsiyada saraan akhrin jiray, gabdhaan u akhriyey, wiilal baan u akhriyey. Carruurta ugu wanaagsan ee iskoolaadka waalidiinta ay noogu keeni jireen waxay ahaayeen dadka noocan ah. Dadkaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwa diinta xifdisan ee Qur-aanka xifdisan ee madarasooyinka galay ee dadaalka badan sameeyey, ayaga oo isla wada iskuulkii iyo maadadii labadiiba. Ardaydaa markay iskuullaha imaadaan martaba fiican bay ka galaan iskuulaadka. Aad iyo aad bay isbeddel weyn yaan kaga aragnay annaga macallin ahaan markaan iskuullaha joognay. Marka taas waa tusaale wanaagsan. Meeshanna maanta waxaan arkaa in tusaalihii asaga ahaa asaga oo maaragtay la habeeyey in meeshan lagu haayo. Marka waalidiinta waan u ducayni, Ilaahay kheyr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maxaa yeelay markii dadkan ay hagaagaan, bulshadii baa la hagaajinayaa, mujtamacii baa la hagaajinayaa, wax baa la bedeli haayaa. Dee waa wax weyn waaye. Ilaahay agtiisaan wax weyn kaga raadsanaynaa. Marka wax fiican baa la samaynayaa. Aad iyo aad baan idinkugu guwaabinayaa hawshan inay socoto oo ilmaha cidaha joogo nidaamkan lagu soo wada dabaro. Faa'iidadii duyuub iyo manfaca waad arkaysiin. Ilmahan ayagoo wax baranayay iskoolaadkii macallimiin ka yihiin. Waa waxa aan rabno inuu ka dhaca dhulkan. Waa isbeddelka aan rabno. Waa waxa macallinka uu ka dhawaajinayo. Waan ku aqbalsanahay dadkan inay noqdaan mustaqbalka dadka talinaya, dadka go'aanka gaaraya. Maxaa yeelay dadka markay garanayaan diintooda, markaasay dadka anfacayaan. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad bilowdeen noloshe, waan aragnaa faa'iidadee. Jaamici wada noqda oo communitiga nin walba inuu beddeluu rabaaye, soo dhowaada. Shaqo fiican baa idin horrayso idintaa leh. Ma sii dheeraynayo waalidiinta, mar kale aan idinkugu celinayaa iyo macallimiinta iyo sheekhyaha.
Waan aragnaa waxa wanaagsan aad samaynayseen, waan aragnaa waxa aadna dhaxalsiini haysiin. Waa wanaagsan yahay. Allaha idinla garab galo, annagana garab baan idinnahay haddii insha Allahu Ilaahay yidhaah. Aniga horta qof shaksi aan iska dhehe, arrintan meesha haddii Ilaahay waxa aan doonayna aan helno, garab inaan u noqdaan rabaa haddii Ilaahay yidhaah. Garab inaan u noqdo oo macallimiintan aan garab istaagno oo waalidiinta aan garab istaagno oo kuwan naftooda waxay rabaan jaamacada inay wax siyaadsadaan bay rabaan. Sida ay nagu anfacayaanna waa inay noqdaan, muxuu ahaa, Sheekh Musticil sidiisoo kale iyo Sheekh Cabdulaahi inay noqdaan iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Inshaar iyo Bashiir Colaado, kulli waa dadkaa wada jaamiciinte. Sidaa inaan wada noqonno oo waxaan rabnaa bedelaad weyn oo aan ku faa'iidna la gaaro insha Allahu. Sida lagu gaarayna, walaalayaal, waa inaan isku xirnaana, waa in tusaalaha fiican oo nala tusay aan raacno. Sidaasaan u malaynay inaan wax ku bedeli karno, sidaasaan u malaynay mustaqbalka inaan wax ku noqon karno. Saasaan rabaa inaan kusoo gaabay. Muxuu ahaa, waan jeclaan lahayn in aan joogno ilaa meesha ugu dambeyso oo dadkan certificate la siinayo inaan aragno waan rabnaan lahayn, laakiin intaa Xuseen baan ku dhaafaynaa, maasha Allah. Asaga hadda leadershipka politicalka ka joogo, waanan hubaa wuu joogi doonaa, iyo Xamdi wuu joogi doonaa ilaa meesha ugu dambeyso.